Aan ku bilaabee, shimbirka ugu da'da weyn adduunka ayaa weli dhalaysa. Da'deeda waa 74 sano jir. 74 sano ayuu shimbirkaasi jiraa. Waa sheeko aada u xiiso badan. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa stuudiyaha la jooga. Cabdixakiin, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington. Shimbirkan lagu sheegay inuu yahay shimbirka ugu da'da weyn adduunka ee haddana la leeyahay weli ukumuu dhalayaa, bal anigii dhegeystayaasha nooga dhac sheekadaas.
Waa kaag horta, Caashaay, shimbirtani af Soomaaliya waxa lagu yidhaha garan mayno, laakiinse waxaa caadi ahaan luqadda qalaad loo yaqaanaa Laysan albatros. Waa shimbir ka mida shimbiraha caanka ah ee inta badan badda lagu arko, xajmahaana aan aad u weyneyn, dhexdhexaada, kana mida shimbiraha inta badan badda ka dhex qadhaaftee ku nool. Si kale haddaan kugu sheego, Caashaay, waxay ka mid tahay shimbiraha dibad wareegga ah. Meel rasmi oo ay shimbirtani degantahay adduunyada kaga nooshahay ma jirto.
Marka waa shimbir reer guuraa ah.
Reer guuraaya. Marka inta badan wild bird baa adduunyada la yidhahdaa. Waa inta badan maadaama aanay meel rasmi ku ahayn, deegaan rasmi ah, badda inta badan joogtaa, waanay wareegtaa. Sidaa adiguba aad tilmaantay, 74 sannadood bay jirtaa.
74 sano.
Waad dareemi karaysaa bini aadamkii baa intii jiraan la isweydiinayaa.
Oo
Iyadana 74 bay baarka ka goysay.
Cajiib, shimbir 74 sano jira anay ku cusub tahay. Dhegaystayaal badanna malaha inay ku cusboonaataa laga yaabaa. Intii akhrisay ee malaha meelaha ka soo aragtay waa wax dhici kara, laakiin shimbir da'daas jira way ku cusub tahay malaha, dhegaystayaashana way la mid.
Aad iyo aad, Cashay, waa waxyaabaha sheekadanba keenay inay noqoto sheeka warka soo gashay wakaaladaha wararka ee adduunyadu ay si weyn uga falanqoonaysay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Weliba arrinka cajiibka, Cashay, 74 un may gaadhine, way dhalaysaa. Waxa weeye beed bay dhashay dhowaan toddobaadkii hore, kadibna taasaa keenay inay war weyn sii noqoto haddana.
Ukun.
Ukun bay keentay.
Marka caadiyan shimbirtani macnihi ha da' weynaato oo da'da 74-ka ha gaarto, laakiin imisaa loogu talagalay inay dhalmada ku joojiso?
Dhalmadaba intaan la gaadhin, Caashay, noloshoodaba ma gaadhaan 74-ka shimbiraha noocaan ee shimbirtan oo kale ahi. 68 ma dhaafaan ama 68.
Cajiib.
Markay 68 marayaan baa badankoodu celcelis ahaan way geeriyoodaan, laakiin iyadu intay weli xoog tahay oy duulayso qaarad ilaa qaarad u kala gooshayso ayaa haddana beedkii ay hadda dhigtay toddobaadkan. Waxaana ay beedka keentay oo ay halkaasi ay ku dhigtay beedka meesha ama goob la yidhaahdo Atoll National Wildlife Refuge oo ku taalla Hawaii, jasiiradda Hawaii ee waddanka Maraykanku maamulo. Waxaana, Caashay, isla halkaasna loogu talagalay shimbiraha dibad wareegga ee qaxoontiga ah inay ku nastaan Adduunyadoo dhan bay markay u kala wareegayaan ee u kala gooshayaan ayay halkaa yimaadaan.
inay ku nastaan ama lagu hayo. Waa garta.
Marka halkaasay timi, kadibna halkaasay ku dhashay.
Waaya, waxaan rabaa marka inaan aniga ogaado, dhegeystayaashan ay ogaadaan, haba dhasho, da'deeda 74 ha jirto, sidee lagu ogaado mar haddii la yidhi waa shimbiro dibad wareega oo reer guuraa ah oo wareegaya?
Cashaay, horta magac maskiin lagama aha, magaceedaaba la yaqaanaa, taasaa kugu sheegaysaba in si fiican loo garanayo. Shimbirtan shimbiraha kaluna ka mid noqoto, ha raacdo qoyskaasi la yidhaahdo amaba qoladaasi la yidhahdo Laysan albatros, shimbiraha noocaasa, laakiin se magac baa la yidhaha, waxa la yidhaha Wisdom.
Wisdom.
Wisdom waa macnaha waa xigmaddii.
Waa qof caqli leh.
Magacaasaa loo yaqaanaa shimbirtan, waa shimbir la garanayo. Waxaanay ka mid ahayd shimbiro halkaa jasiiradda Hawaii joogayey. Waxaanay inay wareegto oo ay duusho ay bilowday 1956-kii.
Cajiib.
Waa 68 sannadood ka hor ama waa 68 sano ka hor meelaha qiyaastii.
Cajaa'ib, haye.
Ilaa intaa way wareegaysay, way socotay. Inta ay socotay duulaysay, marna ay badda weyn badweynta soo dulgooshaysay, marna ay Hawaii ku soo noqonaysay. Waxaa la ogyahay intay dhashay 30 xaboo beed ay dhigtay.
30 ukuna.
Ha, markaa saddexdaa xabe oo dilaacay oo kaalin qaaday oo shimbiro noqday bay korisay weliba.
Waa gartay.
Oo ay ka saartay. Taasi, Caashe, waxaa kasii xiiso badan, waa la daba socday. Waxaa la yidhi in muddo ah wax beeda may dhigin. Waxaa ugu dambaysay inay beed dhigto muddo hore ka hor. Markaa toddobaadkay hadda aynu soo dhaafnay bay Hawaii ku soo noqotay. Markii Hawaii ku soo noqotay, waxaa jira shimbiruhu inta badan laba laba isu raacaan, lab iyo dhadig, Ilaahay baa ugu talagalay. Shimbir laba oo inta badan ay israacaan, Akikimiyaa la yidhaahdo, ayaa markii ugu horreysay, iyadoo isaguna 2006-dii baa ugu dambeysay inuu shimbir kale la falgalo ama uu la kulmo oo uu beed ka dhalo.
Waa gartay.
Markii ugu horreysay kulmeen, kadibna markay labadoodii ay halkaa ku kulmeen ba beedkii ugu horreeyey saasay ku dhashay.
Marka waa hawl rabaaniya oo cajiiba halkaasi ka socota. Micnihii Iyadoo laga quustay aan ukun dambe laga filayn ayay ukun dhashay.
Waa arrin rabaaniyo, Ilaahay baa ugu talagelayaa. Shimbirahana inta badan ma istaagaan, Caashay, inay yimaadaan ay halkan ku soo noqdaan marka laga yimaado badweynta. Inta badan waa shimbiraha dulduula ee inta badan markaad haddaad dooni saaran tahay ama aad gaadhi ku agmaraysa badweyn ama aad baddaba joogto aadka u dhawaaqee inta badan badda dhex jooga. Waxaanay ku nool yihiin ukunta ama beedka inta badan uu kalluunku dhigto iyo waxyaabaha inay cayayaanka yaree badda ay badda ka dulgurtaan, inta kalena badday dul wareegayaan. Waad dareemi kartaa meel ay istaagaan oo yimaadaan.
Male.
Taasina waxa weeyaan waxaynu dib ugu noqon karnaa halkaa markaad eegto Eebbe naxariistii jannaa ka waraabiya Xasan Sheekh Muumin heestii uu sameeyey ee Hibe Maxamedna ay qaadaysa, gorayada ilmaheeda aroori bay dhigtaayoo aboodigu ku laaya, shimbirtuna maxaa aroos aqal ay la xidhay bay ubadkeeda seexisaa.
Goronyada. Cajiib. Ilaa xidhamanabay ubadkeedase
Amaana bay ubadkeeda seexisaa. Macnaha beedka wax alla waxay intaa dul wareegaysa badda markaa ay damacdo ee Ilaahayna ku abuuray inay keento inay meel ammaana wataa ilaa inta badweynta ka timaada Hawaii tegaysa, halkaa ku hubsanaysa, ku dhalaysa.
meel ammaana bay geenaysaa, ku hubsanaysa. Cajiib.
Marka arrimaha cajiibka ah waxa weeyaan inay dee da'daa gaadhay, inay intaasoo sannadood aanay shimbir laba la falgelin, inay haddana hadda ay iyadoo da'dii dhaaftay ay halkaa ku dhashay. Casha, weliba haddaan intaa kuusoo raaciyo, waalidiinteedaa la og yahay oo iyaguna sanadkii marba inta badan ay dhalaan, oo shimbiraha noocanay sanadkiiba hal beed ay badankoogu dhalaan.
Waxaa aniga aad iila cajiibsan in shimbirtan lala socday, inta gooray dhasha la og yahay, da'deeda la og yahay, iyo in sanadkii ay hal mar dhasho. Marka shimbiraha la midka ah ama shimbiraha kale marka lala barbar dhigo, maxay kaga duwan tahay shimbirtani? Maxaa u gaara guud ahaan shimbirta noocana?
Cashaay, shimbiraha caadiga waxaynu ku naqaanaa inay shimbiro dabjooga yihiin, qaar badan oo ka mida guryaheenna ay ag joogaan, geedaha saaran yihiin, ay kaynta aynu ugu tegayno. Ta ugu fog ba waxaa laga yaabaa inaad kaynta ugu tagto iyadoo joogtaa, laakiin tani aadamaba ma ag joogto, badweyntay joogtaa, halkaasay joogtaa.
Iska dalxiistaa.
Waana waxyaabo badan oo dhaqano badan aad dadka qaar baa deersoo inta badan daba socda shimbiraha. Tusaale ahaan oo kale haddaynu eegno buur waxaa jirta gobolka Sanaag ku taallo la ydhaha buurta Rabshiga.
Rabshiga.
Rabshiga. Shimbiraha adduunyada dacalka dacal u kala gooshaya halkaas sanadkii mar way soo maraan, way isugu yimaadaan.
Cajiib.
Marka waa dhaqan rabaaniya oo Ilaahay ugu talagalay. Way guuraan inta badan shimbiruhu, qaarad ka qaarad bay u kala gudbaan. Adduunyada qaar waa la eegaa oo inta badan khubarada shimbiraha daba raacdaa way eegaan, waxay yidhaahdaan bal halkay tagtay shimbirtani. Qaarkood baa aaladahan inta badan wax lagu raaco ku xidha ama waxa la yidhaha GPS-ka, kadibna waxaad kala soconaysaa mobilkaaga iyadoo maanta waddan Maraykanka joogtaad ku arkaysaa Canada iyadoo dhowr cusho kadib. Haddana waxa laga yaabaa inay qaaradda Amerikaba ka baxdo, Asia tagto. Guuritaankooga waxa ku lamaan cimiladay inta badan ay doonayaan ay ku nool yihiin Ilaahay ugu talagalay, cuntaday cunaan, qaabka u noolaadaan, iyo weliba gurub gurub ama koox koox inay isku raacaan ay wada nool yihiin. Waxyaabahaasa inta badanna go'aamiya.
Marka xilli walba waxay og yihiin meeshii ay cunnada ka cuni lahaayeen meesha ay tahay, cimilada ay ku badbaadi lahaayeen halka ay tahay. Ilaahay baa ku abuuray. Laakiin waxaan rabaa middan ku saabsan buurta Sanaag oo kale, Sanaag, buurtan Sanaag ku taalla, sidee iyagana lagu ogaaday in shimbiraha adduunka o dhan isugu yimaadaan? Yaa iyadana dabagalay?
Cashe, dad baan shaqa kalaba qaban.
Hay.
Maahana wax hadda iyo sanadahan iyo intan la ogaaday, laakiinse in muddo ah waa sheekooyinka muddo la ogaa weeyaan ee khubarada adduunyadu. Dabcan dee dowladdii Soomaaliya berigii jirtayna waxyaabihii la ogaa bay ahayd. Haddana dadka ku nool dee Somaliland iyo gobolka iyo maxaan ku dhahaa Sanaagba inta badan way og yihiin dadka gobolka Sanaag iyo Somalilandba ku nool. Markaynu eegnana, Cashaay, waa loogu tagaa shimbiraha, waa la yaqaanaa xilli gaar ay soo maraan oo dee dad baa ku nool halkaas deegaanka.
Marka ma la ogaada sababta keenaysa inay xilli isugu yimaadaan halkaas? Muxus bay ku sameeyaan? Micnihii mashir baa jira? Micnihii ma la ogaada sababta keenaysa inay halkaa isugu yimaadaan hal mar?
Walow aanan maxaan ku dhahdaa warbixin rasmiya oo laga qoray aanan haynin, laakiinse haddana dadka inta badan sheekooyinkay u badiyaan waxay yidhaahdaan kala wareegga markay kala guurayaan ee qaarad ilaa qaaradu kala gudbayaan oo goob ay ku sii nastaan oo inta badan joogaan ay isla yaqaanaan.
Waa horey sahansadeen.
Marka way saaseen, waa barkulankooga, si kale kuma garatid ayaynu odhan karnaa.
Cajiib.
Shimbirtan waxaynu nidhi waa 74 ayay jirtaa, weliba markaasay dhalaysa. Su-aashii aynu ku bilownay marka hore barnaamijkay ahayd dadweynihii ama aadamihii mise jirayaan adduunyada celcelis ahaan marka la eego, walow xilligii COVID-19 ay dad badani aad u dhinteen, inkastoo dee dhimashada Ilaahay baa hayay iyo qadarka. Marka adduunyada la qiimeynayo celcelis ahaan hoos bay u dhacday baa la yidhahdaa dadka celcelis ahaan intay dadku noolaan karaan, da'da ay ku gaari karayaan.
Da'da.
Laakiinse markaad eegto ilaa 2000 iyo wixii ka dambeeyey iyo berigaasoo 2020-kii ama 21-kii oo kale warbixinadii la sameeyey ilaa 22-kii la eego, inta badan celcelistaan waxaa la yidhaha 73 sannadood.
Biniaadamku.
Bini aadamku qaar baa ka bato 80aad gaadha, qaar baa 70kaba ka yaraado.
Laakiin inta loo badan yahay celceliska.
Celcelis ahaan inta udhaxaysa. Marka waddankeenan Maraykanka oo kale haddaad eegto, 77 ayay inta badan celcelis ahaan. Dumarkaana inta badan ka cimri dheer ragga, oo cimrigii gaadha ragga ka hor dhinta.
Waa sheeko kale.
Celcelis ahaan marka la eego. Marka shimbirtani way dhaafisay horta raggii, dumarkii weli may gaadhin laakiin.
Raggi way soo dhaaftay.
Way dhaaftay raggii.
Sheeko cajiiba. Aad baa mahadsanta, Cabdixakiin, thank you.
Adiga mudan.